Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqashaan. Halkana waa idaacadda Iftiin Family iskumadda. Waxa inoo bilaabmaya barnaamijka Hodhodhi, xubinta xaaladda dalka. Saan horey aan idinkugu sheegnayn, waxaynu kaga hadli doonaa dowlad wadaajinta iyo weliba horumarka gobolka Waqooyi Bari, barnaamijyada horumarineed ee gobolka Waqooyi Bari u baahan yahay iyo weliba kuwa hadda laga hirgeliyey. Qeybaha dambe barnaamijkan waxaan wax ka eegi doonaa countiga Wajeer iyo weliba isbedelka dhanka hogaanka ku imid iyo weliba waxaa iska bedelay isbedelka isbedeladaas la imaaday ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Senator Farxiya Xaaji oo ah senataha magacaaban kasoo jeeda countiga Wajeer, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha arrimaha nidaamka u qaabilsan aqalka senatka. Madam, inoo soo dhawow, aadna waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga inaa maanta qayb naga siiso.
Asalaamu calaykum. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin mar kasta ood maaragtay aad igu qaabishiin barnaamijkiina mar kastaba. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Mahadsaned, aadan kaaga mahadnaqaynaa. Dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari iyo dowlad wadaajinta markaan eegno, tan iyo sanadka 2008, 2013-kii, gobolka Waqooyi Bari guud ah markaad eegto, dowlad wadaajinta sidee uga dhaqan gashay, horumaro noocee ayayna gobolka ay u horseeday?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta gobolka Waqooyi Bari aada iyo aad ay wax badan iskaga bedeleen. Wajeer hadda aan ka hadlo, Gaarisa kolley laami yar waa yar qabtay, Manderana iyo Wajeerna ma qabin laami hataa wax yar. Hadda siday isbedelka u dhaceen oo countiyaasha ay u imaadeen, laami hadda waxaan umaleynaa adiga 40 ama 50 kilometer camal waa la sameeyey. So maaragta countiyaasha aada iyo aad maaragtay ayay shaqo u qabteen. Laakiin waxaan dhihi lahay haddii oo dad nidaamsan oo musuq maasuqa ka soo horjeeda meesha la geyn lahay, intaas in ka badan ayaa ka dhici lahayd. Aniga haddana mar kastaba waan ka hadlaa arrintan. Governor haweeney ha lagu tijaabiyo countiyaasha Wajeer, hal mid kolaas ka ahaada, aan isu fiirin dhaqaalahaas siduu isu bedelay.
Governor.
Sidaasaan dhihi lahay. Oysna tahay waxyaalo fara badan ayaa laga sameyn karaa haddaba countiyaasha oo ma aragtay hataa qof oo shaqsi oo ma aragtay in oo dhaqaale gelin ku sameeya gobolaha hadduu u baahda, waxyaalo fara badanaa laga qaban karaa. Hadda fiiri, adduunka wuxuu ka hadlayaa maaragtay clean energy wax la dhaho, yacni nalka ama stiimada oo ma aragtay oo ka imaadeysa yacni hawadana wax u dhimayn. Badi stiimada waxaa laga soo saaraa petroliga ama wax noocaas camal. North Eastern dadka maaragtay awal hore qoraxda waxay u arki jireen dhibaato oo kuleel keenaysa, laakiin hadda adduunya weynaha waxaa la ogaaday qoraxdaas qabow way keeni kartaa. Haddii oo maaragtay intii oo qof private investor uu imaado, maxaa yeele dowladda hadda KenGen camal way kaa gadan kartaa, yacni waxa aad hagaajiso solar kusoo saartay. Wajeer camal waxaan isticmaalnaa diesel generator oo diesel ku shaqeysa, laakiin qof oo bilnafsi amaba qof dadka Kenyaanka kama fikiraan yacni horumarka soo socdo iyo bulshada nolosheeda oo horumarka oo maaragtay dadka bulshada dambe ee u faa'iideyneysa.
Shakhsi.
Maxaan sidaas u dhahaa? County government dowladda ay dhaqaale ka sugta hadda, laakiin dhaqaale iyada iskaleeda way yeelan kartaa county government. Hadda bal aan ka hadalno yacni sitiimada aan ka hadalno. Panelyaasha oo kasoo saara sitiimada qoraxda lacag badan waaye markii u horeysa, laakiin mar haddii aad samaysid lacag kuguma joogo. Markaas kadamba lacagtaadii unbaad un maaragtay aad inyar inyar aad u helaysaa ilaa faa'iido kuu dul saaran waqti dheer, 40 sano maan dhaweeta waxaan la hadlayay company oo maaragtay Ethiopian ka hagaajiyey solar energy oo megawatt fara badan gelinaysa waddankaas. Halkii megawattna wuxuu ahay 2.5 cents oo dollar Kenya shillinga. Hadda calculate haddaan hayo waan kuu bedeli lahay, laakiin waa un intaas oo yacni waa aad iyo aad u jaban. Marka solar sitiimada ay ka dhalata qoraxda xoogeeda waa maaragta waa raqiis, Waana haddii aad dhaqaalahaada margelisid, muddo dheer ayay kuu soconaysaa. Hadda Wajeer genereetadaas marmar way kulanaanayaan, intaasoo saacadood ayaa la joogaa stiima la-aan. Marka waxaas kulli wax laga kaaftoomo ayay maaragtay bulshada ay dhib badan u keenaysa. Qoraxda kulal keenaysa waa ku qaboojin kartaa. Waxaan u leeyahay, haddii ay sitiimadaadii ay ku beec jaban ay kuu noqoto, waxaad iska gashan kartaa wixii ku qaboojinayo guryahaada, wax kasta way kuu fududaanayaan. Haye, beecsha waxaa la hagaajini karaa beecsharo yaryar, maqaarka camal. North Eastern maqaar zaaid ayaa loo isticmaalaa, I mean, ayaa xoolaha la qalaa, xoola dhaqataanahay, maqaarka badiyadoodu iska uraa. Haddii aad hagaajiso maaragtay qoraxdaasayto xoogii ay keenayso oo laga hagaajiyo stiimada, haddii oo isticmaashid maqaar wanaagsanaas, maqaarna adduunka waxaa oo lagu labisto oo ugu qaalisan oo ku jira, boorsadaha laga hagaajiyaa, kabaha laga hagaajiyaa, lacag badanaa laga hagaajiya. Hadda North Eastern maqaarkii ugu badnaay annagaas ka leh, faa'iidadii ugu yareedna oo maqaar ka imaad laheenna annakaa helno faa'iidada ugu yar oo qiimaha haddaa la qiimeey. Maxaa yeele, maxaan u heli waynay hataa maskaxiyan? Yani ani marmar waa la yaabaa North Eastern saddex gabanaan qabnaa, saddexdooda gabana intay isu tagaan warshad heer sare oo boorsada iyo wax walba hagaajisa. Wajeerana u dhexda ah, Wajeer Gaarisana intay ka jirtaa, Mandheerana xaggay ka jirtaa. Marka Wajeer camal airportna waxay qabtaa oo international ah, oo airportkii ugu saddexaad Kenya idaala. Waxaa un ka weyn JKIA iyo waxaa un ka weyn midda oo Nairobi iyo midda Mombasa, Wajeeraa ku xigta. Yacni wixii aan haysan, yacni maskaxiyaan darro ayaan haddii aan reer North Eastern aan ugu faa'iidaysan lahan. So waa nasiib darro. Maxaa yeele, hadda dee intay lacag isku darsadaan factoryga maaragtay warshadaas ay shaqayso, faa'iidada laga soo saara bulsh haye, number one dadaa ka shaqeyna laga shaqagelina. Hataa hadday rabaan way ku xisaabtami karaan: reer Gaarisa qontado aan siino, reer Wajeer qontado aan siino shaqaala, reer Mandheera qontado aan siino. Laakiin Wajeera international airport qabta oona maaragtay dhexdii oo intii intaba xoolaha laga keeni karaa. Haye, Soomaaliya iyo Etoobiya jiiraanaan lanahay, Wajeer jiiraanay leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba, Mandheera sidaas camal, Gaarisa Soomaaliya ale jiiraan. Hataa xoolihii xaggaas ka imaaday maqaarkoodii ayaan hagaajini karnaa warshad haddaan hagaajin oo maaragtay soo saarta maqaarkii magadii oo maaragtay laga hagaajin lahay boorsadaha iyo wax walba. Marka annaka waxaan haysa dad oo uun ka fikiraa shilin sideed jeeb ku gelisaa, bedelkii mustaqbalkii bulshada laga fikiri lahay. Haddii ay saas ahayn, hal kalaa jira haddana oo ma aragtay aad iyo aad faa'iido u keeni lahayd. Wajeer caradeeda waa la baaray, waxaa la fahmay timirta oo ka baxda maaragtay Sacuudi Carabiya iyo meelahaas. Wajeer caradeeda waa la baaray, waxaa la arkay inay timir ka bixi karto oo si caadi uga bixi hadaa dhaqaalo la geliyo. Hadda timir soonkii waa la, aniga gurigayga ahaan 10 kilos timir aan isticmaalaa soon kasta. Hataa yacni dhexdii maaragtay inuu waxaan ka isticmaali karaa 10 kale oo kiilo waa laga yaabaa. Aan dhahna Kenyaanka oo ku nool 20 milyan waaye. 20-ki milyan haddii ay 10 kiilo qoys kastaba u isticmaalo, 20 milyan way ka badan yihiin. Yani ani waxaan leeyahay yani qiyaasta u yareed haddii aan kasoo qabto 200 oo milyan oo kiilo oo timir waaye. Tanzania oo noo dhawo jiiraankayna, kolley waxaa laga yaabaa muslimiintood inay intaan ka badan yihiin. Soomaaliya waad ogtihiin, 99% waa muslimiin. Saddexdaas wadan timirtii u baahan yihiin kelix Wajeer haddaa laga soo saara, county government Wajeer ma taajiraysa mise ma taajiraysa? Saasaan isweydiinaynaa. Aada iyo aadaa loo taajira. Haye, hal kalaa jirta haddana. Wajeer hadda biyo la-aana haysato. Qof oo ma aragtay meelo oo fara badan, Wajeer West meel biyo badan oo aquifer waxay dhahaan Ingiriiskaa jirto, Wajeer South meel saas camalaa jirta, Wajeer East meel saasaa cajam. Wajeer maxay biyo la-aan ilaa hadda u tahay? 10 sano ayaa Aan dhaho 5, 9 sano hadda dowlad oo ismaamul aan haysana, maxay weli biyo la-aan u tahay Wajeer? Marka hataa dadka shaqsi ahaanta Wajeer, inta qof intuu invest gareeyo asaga, yacni shaqsi lacag yar uu gadi karaa maaragtay dowladda Wajeer. Dowladda Wajeerna dadkay kusii faafin kartaa. Biyo haddii la helo oo nadiif ah, dadki diyaaray u yihiin inay lacag, inkastoo dad badan oo masaakiin ay jiraan, laakiin meeshii dhaqaalo galaan masaakiinnimada waa laga baxaa. Beenaa lagu sheegin oo lagu dhihin dad biyo ma gadan karaan. Biyo way gadan karaan. Dhaqaal haddaa warshadaas la sameeyo, haddaa stiimo la sameeyo, haddii lagu beero, haddaa la dhaha waxaa la beeraa timir, meeqa qof oo ka shaqeynaysaa meeshaas? Maqaarkaas qarash geliskaas haddii la dhaha, saddexdaas shay, afartaas shay kelix bal aan kasoo qabto, hataa meel dheer ba aan sii gaarin. Markan aniga bulshada waxaan ugu baaqa oo yacni North Eastern waxay masaakiinnimo North Eastern weli u jirta waa maamul xumo. Maamul xumada halayska ilaaliyo. Intaas unbaan hadda aan maaragtay aan kusoo gabagabeynaya in oo maaragtay su-aal aad qabtiin ma ogi adi.
Su-aalo fara badan baa jira.
Haye.
Dhanka iyo Wajeer waan aragnay. Countiyada kalena haddaad wax nooga sheegto, Mandheera iyo Gaarisa, iyagana barnaamijyo mid iyo laba haddaad xusuusato sidaas oo kale oo Wajeer, sida hadda barnaamijka aad nooga sheegtay, dhanka korontada looga faaideysan karo, warshad maqaarka lagu sanceeyo haddii la hagaajiyo, iyo weliba timirta. Gaarisa iyo Mandheera oo kalena.
Mandera iyo Gaaris waaba ku sheegay maqaarka. Hadday saddexda county, maxaa yeelay inay lacag badan warshada ay tahay laga yaabaa, hadday isla qabtaan oy qofkiiba qoondo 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 u dhahay shaqaalaha dadkooda ha noogu shaqeeya. Taas horta kulli waanba wada sheegay. Saddexdooda way isgarabgeli karaan oy maaragtay ay dhaqaalaha soo sameyn karaan. Wajeer, Mandera, I mean, Garissa stiimo oo maaragtay oo gridka oo wadanka ayay haysataa.
National grid.
So taas dhibkuma aha, laakiin Mandera iyadana waxay haysataa ayadana maxaa la dhahaa, ma haystaan ayagana gridka sida Wajeer camal. Generator unbay isticmaalaan ayagana. So ayaga naftirkooda solargaasayto investment ay gelin karaan. Wax kale oo Mandera ay sameyn karaan waxaa waaye webiga Daawo biyo sooma wada waqti waqti kalena sooma guro.
Si fiican.
Waxay gelin karaan dhaqaalo fara badan. Waxaa la dhahaa water storage. Yacni waxay sameyn karaan biyaha ma aragti oo meel weyn oo biyaha lagu Lagu keydiyo.
Biyaha la keydiyo. Keydiyo.
Markaas kadibna hadhow markii ay abaarta jirto oo biyo jirin, intii daawo iyo waxa lagu daro la isticmaalo sanadka intay ka dhimaan. Soo biyaha loo baahan yahay sidaasaa baahideeda lagu bixin karaa. Markaan maqaarkana saddexda way ka kooban yihiin. Timirta aniga sidii runtii Wajeer waan ogahay in saas researchkaas lagu sameeyey, laakiin Mandera waa uun jiri karaan wax ayadana maaragtay laga sameeyo oo maaragtay dhaqaale ayadaga waxooley qabaan, wax kastay qabaan, laba wadan dhexdooda ay ku jiraan. Markaan waxyaalo fara badan ayaa laga qaban karaa ayadana.
Arrintan biyo la-aanta oo hadda sheegtay Wajeer inay la daala dhacayso, si lamid ah Gaarisa ina way ka jirtaa. Xitaa mararka qaar shacabka Gaarisa markaad la hadasho waxay dhahaan dowladda dhexe intaan adeegyadan hoos loo soo dhaadhicin, dowladda county aan imaanin, ayayba ka wanaagsanayeen. Marka baahidaasi biyaha gobolka ka jiro maxay u jiraan ay kula tahay?
Aniga runtii haddii aad i weydiiso, Gaarisa in ay biyo la-aan ku dhacdo waa nasiib darro. Waa tii aan hore usoo sheegay, maamul xumo waaye. Maxaa yeelay Gaarisa webiga Tana River waa waxaa la dhahaa all season, yacni maba guro weligiis. Abaar jirta, roob jira, marmar biyahaba dadkii oo halaaga reer Gaarisa. Marka sabab ay biyo la-aan Wajeer, I mean Gaarisa, ay ugu dhici karto maba jiro. Waxaa la rabay governor, hataa kii horeba ha ahaadee, waxaa la rabay in uu hagaajiyo aminkanba shantii sanoo horeba biyo la-aanba Gaarisa aminkan ay ahaata waqtigii ay biyo la-aan jiri jirtay, yacni taariikhda ay kamid ahaata ma ogii. Aminkan Wajeer, amin Gaarisa, in biyo la-aan ay bulshada ka cabata waa nasiib darra aad iyo aad. Waan la yacni waxaa marmar waxaa ku gelaysa nimankan countiga weyn mishaarka ay hataa ay ka qabtaan countiga, Ilaahay kama cabsanaayinoo maaragta inay ku margata kama cabsanaayinoo. Maxaa yeelay bulshada wax maa loo qabto. Aniga sida marmar ciil ayaa iska kay qabta. Maxaa yeelay Anaka aniga ahaan horta shaqsi ahaan ayaantii oo loo dagaaltamayay lacagta North Eastern, shaqadayda ayaanba xataa ku gafi dagaalkii aan u galay. Lacagtii way u soo badatee, maxay ku qaban doonaan waay su'aasha hataa sanadkan hadda soo socda. Maxaa yeelay Wajeer hadda haddii oo formulagii hore oo la keenay ay maaragtay ay uu suurageli lahay, waxaa ka dhumi lahayd 3 bilyan. Hadda uu ziyaade 2 bilyan oo markii ka dhumi lahayd iyo 1 bilyan oo hadda ugu darsantay. La kadaalika Gaarisa 1 bilyan iyo 600 oo milyan ayaa ka go'i lahayd. Mandera kadaalika ayakana sida Wajeer camal 3 bilyan a u kordhisantay lacagtaas. Sanad ayaa ka dhiman waqtigiina gabanayaasha hadda ku jiro, maxaad ku qaban doontiin?
Waa gartay. Dhanka iyo dowlad wadaajinta markay imaaday, gobolka Waqooyi Bari aad baa rajo weyn looga qabay, iyadoo rajo laga qabay inay meesha ay ka baxdo gacan bidxayntii laga sheeganayo dowladda dhexe. Weli shacabka waxaad moodaa in ama gobolka markaad eegto in wax sidaa weyn aan isku bedelin. 9 sano ayaan hadda dowlad wadaajinta ay jirtaa. Maxay wax weyn isku bedeli waayeen?
Horta runtii Ilaah haddaa laga cabsado, wax waa isbedeleen. Wax maxaa yeelay, sidaan horey u soo sheegay, hataa horta dhaqaalaha dadkii masaakiinta u gelini waa magaalooyinka waa dhismeen horta. Haddii aad fiiriso Wajeer, Gaarisa, Mandera, horta nasiib daro ani Mandera saas uma sii tegin, laakiin Gaarisa iyo Wajeer zaidaan u tagay. Haddii 10 sano oo la soo dhaaf sidii ay ahaayeen iyo maanta haddii aad isku fiiriso, Gaarisa ayaan dhaweeta jaam ayaan ku jiray 3 saacadood camal. Jaamkaasayna waxaan keen waa dhaqaalo wadanka soo galay. Maxaa yeelay awal hore jaamaa sheegaya laba saddex gaari baad arkaysa. Sheekan kaaga sheekeynaa, 95-kii ilaa kaa 2000 aniga Wajeeraan ka shaqeynaya. Gaari hayad ay leedahan marmar aan wadwadi jiray. Ani dareewal ma ahan, xisaabiyaan ahay, laakiin marmar waa iska wadi jiray. Marka dadka markay alla waa naag gaari wadda, hadda naag gaari wadda ma jirto, gabdhaha gaariyay wada wadaan. So horta runtii ma la dhihi kara Soomaalina waa la isku dhex noolyahay. Qofku hadduu wax hela, qofka ama ehelkiisa ama jiiraankiisa waa iskula noolaanaya. Horta sidii hore ma aha, Ilaahay haddaa laga cabsada. Laakiin gacan bidixayskii oon markii hore niyada aan ku haysanin, dowladayna markii noo dhalatay masaakiinnimo saa'id looguma bixin, shaqaale abuurna ma jirto. Visionary af Soomaaliya waxa lagu Yani qof visionary oo ka fikiraya yani ummadda soo socoto.
Higsi.
Weli anika ma arkin oo maaragtay oo governor noo noqday. Maalinta qofkii oo ummadda soo socota, ummaddan arrinteeda xalin doono oo tan ummadda soo socotana ka fikiri doono, maalintii la hela, maalintaas ayaa gacan bidixayskii oo nagula hayay aan hilmaameynaa. Hadda dhibaa naq haysta, hataa dadkii waxay Soomaalidii ooba isku qolo ah, kuwii isku qolahayaaba reer reer isku kala bixina. Dhibkaasna ma jirin horta. Anaka horta ma garanayo meelaha kale, laakiin reer Wajeer ahaan haddii aan nahan, qabiil qabyaalo zaid ma jiri jirin countiga ka hor. Inkastoo haddaba anaka qabyaalo saas noogula sii badan yahay, maxaa yeelay anaka history aan hagaajinay. Governor oo anaka governor oo anaka qoladayn intaan bixinay, aan governor oo qolo kale aan soo gelinay, kalsooni maaragtay qolayaasha reer Wajeer ay isu qabaan. So taas hadday jirin, ma dhacdeen tii dhacday Wajeerka oo isbeddelka ka dhacay. Oo haddana Soomaalida qaarkiis wayba la yaaban yihiin. So waxa la yaab lahaa Wajeer ka dhacay. So qabyaalada anaka awal hore waa noogula badnaay, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaho yar sidii hore. Aniga Wajeer ayaan primary ka dhameey, Wajeer ayaan ka shaqeyn jiray. Waxyaalo kalsooniya zaid iskugu qabay. Hadda xoogaho waxa dadka Markii dadka wax markaa iskugu dartan, horta kalsoonida way yaraani.
Sidii hore maaha.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahay reer North Eastern ha fiiriyaan yaa wax kuu qaban kara, ee fiirinin yaa qoladaada. Haye, qoladaba haba la dhahaba, tuseme hadda Mandeeraan ka soo qabto, qolada Garra la dhahaa u badan. Ayagana ayaga bal governorada sii bal governorgoodii Ayaga dhexdooda may si fiican u doortaan yaa wax qaban kara. Inkastoos governorga Mandera, yani haddii aan u fiiriyo yani governayaasha kale, uu wax badan uu soo qabtay sidaan u arko ani Mandera.
Countiyaasha kale. Laakiin dad badan waxay dhahaan dhaqaalaha uu kaga badan yahay ayuu kaga wanaagsanaaday countiyada kale.
Wajeer iyo Mandera wax yar tafaariq yar u dhexeysa, so shaqo ani waxay la tahay inuu shaqo fiican qabtay runtii.
Sax. Teeda kale isagoo
Laakiin ani asaga isku class aan jaamacadan iskula jirnay.
Sax.
Nin maskax badan waaye, maskaxdiisa haduu si fiican ugu shaqaysiin lahay intuu hadda qabtay in ka ziyaado u qaban lahaa.
Ka badan u qaban lahaa. Waxaa kaloo jirta ay dhahaan Mandera governor isiga ayaa soo noqday, barnaamijyadii hore tookada hore u bilaaway dhamaystiray, countiyada kale sidaa nasiib uma lahayn. Haddii aan uga gudubno, waxaa jirta guud ahaan dalka marka la eego dowlad wadaajinta marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa waxaa la daadijiyey waa corruptionka ama musuqmaasuqa. Gobolka Waqooyi Bari wuuba ka daran yahay dadka qaar say aaminsan yihiin. Taasay ku dhacday, maxay u dhacday?
Wallaahi waa nasiib darro, maxaa yeelay annaka muslimiin ayaan isku sheegaynaa. Lacag oo ma aragtay bulsho laga soo dhacay ayaa xaj lagu aadaa, lacag bulsho lagu soo dhacay ayaa ilmihiina cilmi lagu baraa, lacag bulsho soo dhacaa dabqa lagu dhisanaa. Wallaahi hadda culimmadana way ka hadashay fara badan oo hadda aniga culimmadii nafaaskooda inaan qaata ma rabi, laakiin musuq maasuq maaragtay dhibaato fara badan uu bulshada u geysana. Hal kale ayaan kiiga digaa, hadda electiona soo socota, dad waxaa lagu dadaa dhahayaan oo lacagta dadka masaakiintan jeebkooda lacag gelinayna. Qof kasta oo ku dhaha lacag bulshadan jeebkooda lacag gelinayna oona istaraatiijiya oo ma aragtay musuq maasuq lagu dhammaynin ay ugu sheegin, haddaba aniga iga war qaata, been uu iin sheega, shilin inuu iin siima rabo. Qof kastoo in dhahay bulshadan lacag gelina oon musuq maasuq sidii lagu dhamayn lahay ayaa aan sheegin, beenuu ku sheegay. So haddaba yacni ka digtoonaada dadka oo maaragtay Soomaalida oo Soomaali weyntaan u baaqi haya. Nin kastoo ku dhihi haya lacagaan bulshada jeeb, madaxweyne ha ahaada, governor ha ahaada, MP ha ahaada, wuxuu doona ha ahaada, laakiin hadduu ku dhaho lacagaan bulshada, yacni bulshadan wuxuu qabanaa strategy oo musuq maasuq lagu dhameeyana ma haye, been uu ku sheegay, iska jir, iska digtoonaa qofkaas. Qof been loo waaye, haddana waan kuusii sheegay.
Hagaaga waxaan rabaa haatan marka inaan u imaano dhanka iyo Wajeer, waxyar inaan wax ka taabana. Waxaa tiri maalmahan reer Wajeer ay xabadka ay ku garaacdeen inay dhahaan anaga qabyaalad way nagu yareed, qof tolkii Wajeer u badnaa aan ahayn ayaan governor ka dhignay. Isbedelka dhanka hogaanka Wajeer ka dhacay isbedel noocee ayuu keenay?
Horta ayaan dhaweyd gabar ayaa Wajeer iga soo wacday.
Haye.
Waxay tiri governorga intuu imaanin magaalada lacag la'aan say u ahayd, M-Pesa wax lagu kala gadanaya.
Sax.
Hadda lacagaa wax lagu kala gataa.
Sax.
So taas horta, and then economicska waxay dhahaan
See ku dhacday marka midda aan rabaa wax yar inaan fahmo.
Sig wax yar aan ku sheeg. Economicska waxaa la dhahaa maskaxiyan qofka markuu raja bilaabo, adigoo dhaqaalo kala gelin, rajadii darteed ayuu dhaqaalaha kor u soo kici karaa. Soo reer Wajeer rajadooda isbedesho horta.
Sax.
Taas waa kow.
Haye.
Isbedelka labaad, governor Cusmaan markuu uu meesha qaadanaya isbitaal ma jirin, waaba la xiray, afkaa loo soo xiray, daawo ma jirin, waxba ma jirin. Hadda isbitaaladii waa la furay. Isbitaalka maxaa loo xiray? Waxaa jirtay dadka oo maaragtay maxaa la dhahaa casual workers, mishaar ma la siinaynin, 2 bilood 3 bilood mishaar ma la siinin. Dadkaas waa waxa dadka nadiifiya isbitaal oo dadkaas la'aanna maba shaqeyn karo, saas u ogtihiinba. Midda labaad, promotion ma jirin. Dadkii 3 sano waxa la promote gareey ma jirin. Scalekii aas ku soo gashay maad ku jirta 3 sano. Taasna waxay leedahay dadka maaragtay niyo wanaagsan shaqo ma hami shaqa maha waa ka dhamaana. Qofka haddii aad maaragtay wixii aad u qalmi aad siinin, hamigaa ka dhamaana. Markaan hamiga xoogoo kor dadkii markii uu governorga soo galay, dadkii promotionki shaqadaas uu bilaabay. Taasna markaan isbitaalki waa la furay. Haye, keliyaha la dhaqaa way jirtay, facilityga lagu dhaqaa, Laakiin waxyaalo yaryar ka dhidhinay, taa darteed hataa laba qof aa u dhimatay keli dhaqid la-aan. Hadda keliya waa lagu dhaqa. Haye, waxaa jirtay Wajeer waxay qabtay regional lab markii hore oo governorgii oo ugu horreeyay uu sameeyey regional labka. Markaan asagana ma shaqeyneyn, waxaa u shaqeyn lahay CPR machine waxa la dhahaa iyo waxaa ka maqnay iyo reagents. Labadiin hadda governor uu keenay. So hataa COVID Wajeer hadaa rabtid Nairobi ma soo dirsanid, Wajeeraas ka sameyn hadda.
Lagu baaraa.
Ha lagu baara. Haye, anu imaada oxygen. Oxygen waa ogtihiin nin isbitaalka Wajeer oo shaqeeya inuu oxygen laan u dhintay mar hore. Ayaan dhaweetana nin kalaa u dhintay. Marka tii ayada ahayd oxygenka markaan tii aan ku soo todoba 5ta milyan 7 milyan u baahneed waa taas. Hadda wax kasta shaqadeeda waa la dhamey, koronto kelixa ka maqan. Korontadaas markii la dhameeyo shaqadeeda way shaqeynaya iyadana. Hataa gurigii oo la gelin lahay waxaas kulli markii hore waxyaalaha ka halaawsanay waa laga hagaaji, wax kasta waa diyaar. Taas korontadaas oo isna tahay oxygen cylinders in ku filan ayaa la geeyey. Isniintii waad ogeedeen gawaari oo daawo oo KEMSA ka imaaday oo fara badan waa la geeyey. Marka horta caafimaad ayaa waxa ugu daran ah. Gaarisa ay dadka reer Wajeer ay tuurnaan jireen keliya dhaq iyo waxaan kulli. Hadda alxamdulilah Wajeera lagu dhaq, waa lagu sameyn karaa waxaas kulli. Haye, shaqaalaha oo reer Wajeer xafiis maba la tegayn, shaqaalaha kulli Nairobi ay ka qaxweynayeen, mishaarkooda Nairobi ay ku cunayeen. Hadda nin walba oo county ku governor cusub wuxuu dhahay ha tageena Wajeer. Maamayaashii oo kioskiyaasha gadaayeen oo shaha ku gadaayeen, bedelkii kii Nairobi laga cabi lahay, hadda Wajeera shaha laga cabaa. So shaqaalihii kulli xaggay ku laabteen, mishaarkii dhaqaalihii Wajeer u gale. So markaan wax economicsna waxa waaye perception wax la dhaha, yacni sida aad ka qabtid maaragta dhaqaalaha. Qofka markuu rajo ay soo gasho wax kasta way u hagaagaya. So saas ayaa maaragtay hadda Wajeer ay tahay. Markaan horta dhalasho iyo dhalasho darra qof dhinac kuu galaa ma laha. Marmarkoo mas-uula kaa saar, ani camal hadda mas-uula iga saarnay Wajeer inay governance fiican qabto. Hadda ani hadduu governorgan cusuban uu sidii wax laga rabay uu sameyn waayo oo ay shaqada kasoo saaraan maaragtay MCAs ka Wajeer la kadaalika, asaga diyaaran waa inaan asagana bixiyo haddee bulshada siduu uu sameyn waayo. Marka nin walba oo la doortana mas-uul. Aniga waxay doortay malaha partiga unbaa dooratay, laakiin bulshada aad iyo aad aan uga xanuunsanaa oo maaragtay in oo dhaqaalaha la wanaajiyo. Maxay dhaqaalaha fiiri dadka horta, yacni xataa aan ku dhaha aniga governor anba Wajeerka ah, dhaqaalihii Wajeer haddii aan wanaajinin beecsharadayda Wajeer sidee ugu soconi? So dadka yacni istaraatiijiyada waxaad umaleysaa inay wax ka maqan yihiin ooba marmarko focuskiiba meesha markay ku galeen shaydaanba meesha inuu fadhiyo. Waxaan malaynaa qofkii governor noqdan mar dambe meesha xafiiska qur-aanhaas kaga akhriya, maxaa yeele shaydaan qofkii wanaagsanaayaba qof kaluu noqona.
Ugu dambeyn su-aasha Wajeer waan ka gudbaya, kadibna waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha telefoon tooskaan u gudbo, sidoo kalena aan barnaamijka soo gabagabayno. 19 daqiiqa ee qaybtan inooga harsan. Arrin waxaa jirta ee aada uga hadli jirtay Wajeer ku saabsan dad fara badana dhibaato ku qabay, siiba qandaraasleyda oo lacagahoodii waqti aan lagu siinin, sidii la rabay in aan loo bixinin. Eega maxaa laga qabtay? Gabanaha muxuu ka qabtay? Ama dadkii markii hore kugu soo calaacali jiray haatan maxay kusoo dhahaan?
Horta dadkii governorga horta markiid meesha qaatayba waxaa malaynaya lacagta wax ka harsaneedaaba iska yareed. Maxaa yeelay governorga waxaa la dhaaray taarikh 18 bishii shanaad sanadkana, saas u ogtihiin bishii lixaad ayoo dhamaystaa.
Miisaaniyadda Sax.
Waxyaalo wax yaryar heleen waa jiraan waxay un lahay, laakiin dad weli lacagta fara badadeeda weli dadka way ka maqan tahay. Laakiin hadda sanadka cusuban Wajeer yacni conditional grant haddaan lagu darin waxay helaysaa 9.4 bilyan.
Bilyan.
Haa, yacni waxaa la dhahaa equal share, conditional grants ku jirin. So waxaan rajaynayaa Wajeer 4 bilyan camal ayaa deyn lagu leeyahay. So governorga waxaan ugu baaqaya in maaragtay audit la sameeyo, Dadkii oo dad waxaa jira oo fake oo maaragtay waxba supply garayn oo LPO lacag inay ku cunaan rabaan, dadkaas lacag yoo siina. Laakiin ninkii xaq u leh oo tusi kara projectganaan sameeyey, supplieskanaan keenay, tusi kara oo caddeyn kara, lacagtooda in sanadkan intuu dhammaanin la wada siiyo. Waxaana aada ugu baaqa haweenka. Haweenka lacagtii soo gasha waxay gashaa maaragtay familigay gashaa. Markaan maadaama oy familigii ay ka fikirayeen iyo reerkoodii iyo ilmahoodii iyo haweenka iyo wiilasha yaryar oo hadda soo kici hayo oo yani youth dhalinyarada, wiil iyo gabar bahaatee, iyo haweenka ha loo hormariyo, dadka kalena lacagtooda hala siiyo. Maxaa yeele dhaqaala wuxuu ku kobcaa dhaqaalo markaad haysatid. Marka dadkii waxaa laga dhigay maaragtay dadkii oo dhaqaale haystay ayaa laga dhigay dad oo fuqaaroon hadda shilinba aan haysanin. Marka dadkaasayto waxaan dhihi lahay governorga intuu hataa development u sameynin, markuu halka sana u dhamaada, hal qof yuu deyn Wajeer County uu ku lahaani.
Muddadan halka sana ah, dhowrka halka sana hadda harsan doorashada ka harsan, gabanaha Wajeer isbeddel weyn muxuu keeni karaa ay kula tahay?
Waa hadee sidaan hore kuuga soo sheegay, caafimaad wax ka wanaag badan ma laha. Caafimaadkiiba hadduu dhaqaale intuu geliya hadda oo isagoo hadda meeqaa bilood uu jooga, waxa waaye waa bishii lixaad, bishii toddobaad, 2 bilood buu jooga. Intaasoo hadda soo tirinaya hadduu qabtay, dadkiina niyadooda ay wanaagsan tahay, ay u malaynaya inay dhaqaalo uu soo geli doono. Marka ani waxay ila tahay inuu wax qabtay, laakiin rajadeydana aaday usii weyntay inuu wax fiican kasii qaban doono.